Kulan wacan, kuna soo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa iyadoo lagu guda jiro fasaxa sanadka dhammaaday ayuu shacabka Kenyaanka ka codsaday in laga gudbo siyaasadda, islamarkaana laga shaqeeyo horumarka iyo nabadda dalkani Kenya. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdi Axmed.
Sanadkan 2017-ka ayaa taariikhda Kenya lagu xusi doonaa inuu ahaa sanadka ugu dhacdooyinka badan dalkani Kenya marka loo eego dhinaca siyaasadda. Tan iyo doorashadii dhacday 8-dii bishii Agoosto ayaa waxaa jiray marxalado kala duwan oo siyaasadeed iyo go'aamo culus oo ka soo fulay maxkamadda sare ee dalkani oo ku aadan natiijooyinka arrimaha guud ee khuseeya doorashooyinkaasi. Ganacsato fara badani oo dalkani ku nool ayaa sheegay in saameyn badan ay ku yeelatay intii ay socdeen siyaasadaha isdiidan, taasi oo sababtay suuq xumi wakhtiyadan dabaaldegyada. Madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai wa Kenyatta ayaa sheegay in waddankani uusan ku xirnaan karin marxaladooyin siyaasadeed, isagoo yidhi waxay si minjaxaabin doontaa dhaqaalaha iyo horumarka waddankan. Isagoo madaxweynaha dirayay salaan ku aadan dabaaldegyada Christmaska ayaa wuxuu uu madaxweynaha ka codsaday shacabka dalkani inay ahaadaan kuwa tixgelinayo ayatinka dalkani iyo daris wanaag.